Wafdi ballaaran oo hogaaminayo agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Gaashaanle Sare Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan hay'addaas, taliyaha qeybta booliska Galmudug, maamulka degmada Gurceel, saraakiisha booliska iyo nabad sugidda degmooyinka Gurceel iyo Garajir oo safar dhulka ah kaga baxay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa gaaray deegaanka Kaydar oo ku yaala xaduudbeeneedka oo gobolkan Galgaduud la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mas-uuliyiintan ayaa ujeedka socdaalkoodu daaray gurgalka xaaladda deegaanka iyo amniga. Agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Gaashaanle Sare Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ayaa kormeeray dhismaha barxaduudeedka Kaydar oo maraya heer gabagaba ah, wuxuuna xog waraystay injineerada gacanta ku haya dhismahan. Gudoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Mucalin ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay munaasabad kooban oo lagu qabtay isla barxaduudeedkan.
Maanta waxaa farxad noo ah inayna soo booqdaan wafdi aada u ballaaran oo u yimid barxuduudeedka Kaydar in ay ogaadaan ama ay hubiyaan dhismaha halkan ka socda oo loogu talagalay in ay hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu ay shaqadeedii xuduudaha ay halkan ka qabsato. 13-kii bishii toddobaad ayaan taliya halkan dhagax dhignay, aniga iyo agaasima ku-xigeenka hay-adda socdaalka iyo agaasimaha laanta afaraad ee Galmudug. Runtii farxaday noo tahay maanta in aan aragno dhismihii oo halkan maraya, inaad nagu soo booqataan iyadoo dhismuhu uu maraya meel gabagaba ah. Meeshaan waa arkaysaa dhismahaani waxuu socdaa muddo kooban. Runtii injineerada iyo shaqaalihii meeshaan ka shaqeynaya waa dadaaleen, iyo dadka deegaanka oo runtii mar walba dhismahan garab taagnaay, maalin walbana la shaqaynayey, soona dhoweeyey in dowladdu meeshaan ay ka hirgeliso meeshii laga kontarooli lahay ama xuduudkii Soomaaliya. Farxaday noo tahay inaan maantay adiga iyo tiimkaagaba taliya halkaan aan kusoo dhaweyno. Waxaan leenahay soo dhawaado mar kale.
Agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Gaashaanle Sare Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ayaa sheegay in dadka deegaanka laga rabo inay la shaqeeyaan saraakiisha ka howlgasha barxaduudeedkan.
Waxaan joognaa deegaanka Kaydar oo ku taala xadka, halkaasoo ay ka socoto hawsha aada u jeedaan ee ah dhismaha xafiiska socdaalka ee xadka, kaa oo muddo laga shaqaynayey. Waxaan halka maanta usoo gaarnay inaan ogaano xaaladda deegaanka ee dhinaca socdaalka iyo amniga la xiriirta, iyo sidoo kaleeto inaan kormeerno shaqada socota ee dhismaha xafiiska oo ay dhowaan ka howlgeli doonaan haddii la yidhaahdo saraakiisha socdaalka ay fadhiisan doonaan. Inkastoo ay hadda geedaha hoostooda ku shaqeeyaan, laakiin muddo dhow waxaan rajaynaynaa inay xafiisyada fadhiisan doonaan. Waad aragtaan muuqaalka dhismuhu. Waxaan kaloo soo aragnay ama lasoo kulannay dadka deegaanka iyaguna aad iyo aad arrintaa usoo dhoweeyey. Waxaan rajaynaynaa deegaanka iyo ciidamada amniga iyo socdaalku iskaashanaya halkan inay noqoto meel laga kontaroolo dhaqdhaqaaqa socdaalka dalka gelaya ee ka baxaya. Waxaan rajaynaynaa mudane guddoomiye, adiga iyo maamulkaaga iyo ciidamada amniguba inay ka shaqeeyaan amniga si loo xaqiijiyo, loo hubiyo, loona ilaaliyo sharciga. Waxaan rajaynaynaa marka inaan muddo dhow isku soo laabano halkan xariga ka jarno haddii aan la yidhaahdo.
Deegaanka Kaydar oo ku yaala barxaduudeedka gobolkan Galgaduud la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa horay ugu sugnaa ciidamo new boolis ah, waxaana ay horaantii sanadkan ay ka baxeen deegaankan.